السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhawaada kanaalka Wisaam ee uga barateen soo gudbinta duruusta luqadda Carabiga. Cashirkii 29aad ayaan maraynaa, tacaabiir annafyi waalinkaari. Nafyi waa diidmo, inkaarna waa inkirid. Marka way isku dhow yihiin. Annafyu waalinkaar waa inkiritaan iyo diidmo ayuu ku saabsan yahay. Waxyaabaha ereyada lagu cabiri lahaa, ereyada lagu cabirayo ayuu ku saabsan yahay. Laa acrifu kayfa, laa acrifu kayfa, laa acrifu aniga ma aqaano, kayfa sidii, kusirat shaashatu lhaatifi, teleefonka shaashadiisa sida loo jibiyey. Laa acrifu aniga ma aqaano, kayfa sidii, kusirat loo jibiyey, shaashatu lhaatifi haatifka shaashadiisa. Laa acrifu aniga ma garanayo, kayfa axsulu calaa ta'shiirati asafari, kayfa sidii, axsulu aan u helayo, calaa ta'shiirati asafari safarka fiisada, ma fiisada safarka si aan u helayo ma garanayo. Laa acrifu aniga garan maayo, kayfa sidee, yaqtulu linsaanu insaanka uu u dilayaa, akhaahu walaalkiisa, qofka bani aadamka insaanka macnaha walaalkiisa siduu u dilayo aniga ma aqaano. Maa jadwa haada? Hada cadiimu lfaa'idati waa isku macno. Marka hada kan cadiimu lfaa'idati, maa jadwa labadaan adeegsanayna. Marka maa jadwa hada alkalaam, maa jadwa waxaa laga wadaa macnaha waxba ma anfacayo waa sheegan kan muxuu anfacayaa? Waa ka maa jadwa hada alkalaami, kalaamkani muxuu anfacayaa? Hada cadiimu lfaa'idati, kan waa midaan faa'iide lahayn. Maa jadwa hada alkalaami, hadalkani muxuu anfacayaa, muxuu tarayaa? Hada kan cadiimu lfaa'idati waaye. Maa jadwa hada alcamal, camalkani muxuu faa'iidayaa? Maa jadwa hada alcamal, camalkani muxuu anfacayaa? Hada cadiimu lfaa'idati waaye. Maa jadwa hadihi almacrifati, aqoontani maxay taraysaa oo maxay anfacaysaa? Duuna camalin ama macrifa aqoon ha. Maa jadwa hadihi almacrifati duuna camalin, aqoontani maxay taraysaa haddaan lagu camal falaynin? Waa duuna camalin, camal la'aan. Laa adrii limaada, laa adrii aniga ma aqaano, limaada yaciishu annaasu dadka maxay ugu nool yihiin, ugu noolaanayaan, fii xuruubin dagaallo, daa'imin oo daa'iman mar walbaba. Laa adri aniga garan maayo, limaadaa sababta, yaciishu annaasu dadka ay ugu noolaanayaan, fii xuruubin dagaallo, daa'iman mar walba. Laa adri aniga ma aqaano, limaada tatlubu aljaamicatu nuquudan kathiiratan, limaadaa sababtee, tatlubu ay u dalbanaysaa, aljaamicatu jaamicadda, nuquudan lacag, kathiiratan fara badan. Laa adri aniga ma aqaano, limaadaa sababtee, kathiirun min annaasi dadka badan, yafhamuuna alxuriyata xorriyadda waxay u fahmayaan, khaba'an qalad, gaf ayay xorriyadda u fahmeen. Limaada? Laa adri ma garanayo, limaadaa sababta, kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, yafhamuuna alxuriyata khaba'an ayay u fahmayaan. Laysa min almacquuli an tanaama kula yawmin 11 saacatan. Laysa min almacquuli macquul maahan, an tanaama inaad hurudid, kula yawmin maalin walba, 11 saacatan 21 saacadood maalin walba inaad hurudid macquul ma aha. Laysa min almacquuli macquul maaha, an tabqaa inaad baaqi ahaatid, bigayri camalin shaqo la'aan inaad ka joogtid macquul maaha. Laysa min almacquuli an taciisha bigayri zawjatin, xaas la'aan inaad noolaatid macquul maahan. Laysa min almacquuli macquul maahan, an taciisha inaad noolaatid, bigayri zawjatin xaas la'aan. Lam asmac bihi aw biha min qablu, labadaas adeegsanayna. Bihi waxaa u adeegsanaysaa mudakarka, haana waxaa u adeegsanaysaa mu'anath, macnaa lab iyo dhidig ayaa u kala adeegsanaysaa. Bihi waa lab, haana waa dhidiga. Ereyga dhidig, kelimada dhidig haddii macnaha ay tahay macnaa dhidig ay qabto, ha ayaa u adeegsanaysaa. Haddii kalena ha bihi hadaas yar ayaa u adeegsanaysaa oo mudakar ay kutusaa la yidhahdaa. Haadihi alkalimatu kelimadan, lam asmac ma aanan maqlin, biha kelimada, min qablu horay uma maqlin. Hada almawduucu mawduucani, lam asmac bihi ma aanan maqlin mawduuca, min qablu horay. Lam asmac min qabl, lam asmac hada almawduucu min qabl, mawduucan horay uma maqlin aniga. Hada arajulu ninkan, lam asmac bihi min qabl horay uma maqlin ninkan intuu ka imaaday. Hada arajulu lam asmac bihi min qablu, min ayna jaa? Halkuu ka yimid? Ma garanayo aniga, weligayga ma maqlin. Laa yaliiqu an tanaama fi darsi.
Ma habboona inaad ku hurdid cashirka dhexdiisa. Laa yaliiqu, ma habboona, an tanaama, inaad hurdid, fi darsi, cashirka dhexdiisa. An tadhaba ila aljaamicati bilaa malaabisin. Laa yaliiqu, kuma habboona, kuma cunumaysa, an tadhaba, inaad aadid, ila aljaamicati, jaamacadda, bimalaabisi albeyti, dharka guriga inaad jaamacad ku aadid ma habboona. Laa yaliiqu, ma habboona oo kuma cunamayso ama ma cunamayso, an tarmiya, inaad tuurtid, alqumaamata, qashinka, fi shaarici, waddada. Laa yaliiqu, ma habboona, ay laa yanbagii, an tarmiya qumaamata, qashinka inaad ku tuurtid, fi shaarici, waddada. Alghariibu fi lamri an alcajiibu fi lamri anna alghariibu fi lamri, waxyaabaha gariibka ah, macnaha arrinkan waxyaabaha gariibka ka ah, ama alcajiibu fi lamri, arrinkan cajiibkiisa waxa waaye, ana alqamara, dayaxa, dahara, wuu soo baxayaa, maca wujuudi shamsi, qoraxdiiyo joogta. Alghariibu, waxa gariib ah, fi lamri, arrinka dhexdiisa waxa gariibka ah, ana aljawa, hawadii, maa zaala xaaran, weli kama zuulin inay kulushahay, maca suquudi almadari, ayadoo roob da'ayo, maca suquudi almadari, ayadoo roobka uu da'ayo. Alghariibu fi lamri ana bacda annaasi, dadka qaarkooda, yusadiqu aya kalaamin yasmacuhu. Bacdu annaasi, dadka qaar, yusadiqu, way rumaynayaan, aya kalaamin, hadal walbo, yasmachu, uu maqlayo. Alcajiibu fi lamrina waa adeegsan kartaa marka. Alcajiibu fi lamri ana bacda annaasi yusadiqu, wuu rumaynayaa, dadka qaarkooda macnaha, yusadiqu, way rumaynayaan, aya kalaamin, hadal walbo, yasmacuhu, uu maqlayo. Min alkhada'i, waxaa qalad ah oo gaf ah, an tarfaca, inaad kor u qaadid, sawtaka, codkaaga, amaama almucallimi, mucallimka hortiisa codkaaga inaad kor u qaadid waa qada, waa gaf, waa qalad. Min alkhada'i an tujiiba qabla an tufakira, waxaa qalad ah inaadan ka jawaabin, an tujiiba, inaad ka jawaabtid ah, qabla an tufakira, intaadan fikirin, intaadan waxa su-aasha jawaabteeda ku fikirin inaad iska jawaabtid waa qalad. Min alkhada'i, waxaa qalada, an tatanaawala, inaad cuntid, addawaa'a, daawada inaad cuntid, bigayri ra'yi tabiibi, macnaha ra'yiga dhakhtarka ra'yigiisa la'aantiisa. An tatanaawala, inaad cuntid, addawaa'a, daawada, bigayri ra'yi tabiibi, dhakhtarka ra'yigiisa ayadoo adoon qaadanin ama la'aantiisa, dhakhtarka ra'yigiisa la'aantiisa adigoo inaad daawo cuntid ma haboono, waaba qalad. Nacam. Afatara min alcaqli, afatara min alcaqli an tatruka alusrata bigayri nafaqatin. Afatara, miyaad arkaysaa ama miyaad ra'yeynaysaa, min alcaqli, afatara, ma aragtaa, min alcaqli, caqliga inuu ka mid yahay. Afatara, miyaad aragtaa, min alcaqli, caqliga xaggiisa, an tatruka, inaad ka tagtid, alusrata, familkii, bigayri nafaqatin, cunto la'aan, nafaqa la'aan. Afatara, miyaad arkaysaa, miyaad u aragtaa, min alcaqli, caqliga inuu ka mid yahay, an tatakalam, inaad hadashid, fii shayin, shay, laa tacrifu, aadan garanaynin. Afatara, miyaad u aragtaa, min alcaqli, caqliga, an talcaba, inaad ciyaartid, walimtixaanu, imtixaankana, gadan, biri inuu yahay? Macquul miya marka? Caqliga ma ka mid ahaa arrintaasi? Idaa lam alaana famataa faayna faman, labadaas ayaa intana ay famataa, faayna, faman waa istifhaam. Idaa lam tusalli, haddaadan dukanin, fi lmasjidi, masjidka haddaadan ku dukanin, fa ayna tusalli, halkeed ku dukanaysaa? Idaa lam taxuja fi shahri, fi lashhuri alxurumi, bilooyinka maaragtay ashhurulxurumka, bilaha xurmada leh waaye, haddaadan xajinin, famataa taxuju, goormeed xajinaysaa markaa? Idaa lam taktub, haddaadan qorin, ama idaa lam yaktub iطabiibu, dhakhtarka, dawaa'a, daawo hadduusan qorin dhakhtarka, faman yaktubu, yaa qorayo? Idaa lam yaktub, hadduusan qorin, alطabiibu, dhakhtarka, addawaa'a, daawada, faman yaktubu, yaa qoraya? Faman yaktubu, yaa qoraya? Laa yajuuzu an, kayfa yumkinu an duuna. Laa yajuuzu, ma banaana, an tata'akhara, inaad kadib dhacdid, can idarsi, cashirka, daa'iman, mar walba. Laa yajuuzu, ma banaano, an taqiiba, inaad maqnaatid, yowma alimtixaani, maalinka imtixaanka inaad maqnaatid. Laa yajuuzu, ma banaano, an tu'akhira asalaata, salaada inaad dibdhigtid, can waqtihaa, waqtigeeda. Kayfa yumkinu, say u suuroweysaa, an yaciisha alinsaanu, bani aadamka inuu noolaado, insaanka inuu noolaado, duuna zawjatin, xaas la'aan? Kayfa, sidee baa, yumkinu, ay u suuroweysaa, an yatacallama adaalibu, ardayga inuu wax barto, duuna kitaabin, kitaab la'aan? Say u suurtagelaysaa?
An yatacallama duuna kitaabin. Kayfa sidee baa yumkinu ay u suuroobaysaa an usaafira inaan safro duuna nuquudin lacag la'aan inaan safro. Laysa min adhawqi an tajlisa waalkabiiru yaqif. Laysa ma ahan min adhawqi dawqa an yajlisa inuu fadhiisto waalkabiiru qofka weyna yaqifu uu taagan yahay. Dawqa qofka maaha, dawq maaha, macnaha ma fiicno waa. Laysa min adhawqi an tarfaca inaad kor u qaadid sawtaka codkaaga fi wasaa'il almuwaasalaati, wasaa'il almuwaasalaati macnaha isgaarsiinada dhexdooda inaad codkaaga kor ugu qaadid ma haboono. Laysa min adhawqi dawq maaha, dawqa ka mid maahan an tas'ala almucallima mucallimka inaad su'aashid wasadiiquka saaxiibkaaga yas'aluhu isigoo su'aalaya, saaxiibkaaga su'aalaya adigana macalinka inaad su'aashid waxyaaba maaragtay dawq maaha, ma fiicno. Man qaala laka, man qaala laka anna zaa'id ism ayaan ku daraynaa ama an oo zaa'id ficil lagu daray ayaan leynaa, labadaas aan adeegsanayna markaa. Anna oo ism la raacsiiyey iyo an oo ism la raacsiiyey labadood ay kala duwan yihiin luqadda carabiga, anna iyo an. اللغة wuxuu yidhi marka man qaala laka yaa ku yidhi ana allugata alcarabiyata sacbatun, luqadda carabiga way adag tahay yaa kugu yidhi. Man qaala laka ana almaala maalka yanzilu min alsamaa'i samada ayuu kasoo degaya yaa kugu yidhi. Man qaala laka an taftaxa haatifii bigayri idnin, yaa ku dhahay teleefonkayga fur adigoon idin iga qaadanin. Man qaala laka yaa ku yidhi an taftaxa inaad furtid haatifii teleefonkayga bigayri idnin idin la'aan. Akharu mima yanbagii, akthara mima yanbagii macnaa akthar wuu ka badan yahay mima kii yanbagii oo habboon ama habbooneyd. Laqad takalamta waad hadashay akthara in ka badan ayaad hadashay mima yanbagii sida habboon. Wadactu waxaan dhigay milxan cusbo akthara mima yanbagii in ka badan wixii oo ku habboonaa, akthara mima midkii ka badan yanbagii habboonaa, macnaha intii habbooneed in ka badan ayaan ku dejiyey waa cusba. Camiltu alyawma shaqada maanta waan qabtay, ama camiltu waan shaqeeyay alyawma maanta akthara mima yanbagii in ka badan intii aan shaqay lahaa amba intii habbooneyd, inta habbooneed in ka badan ayaan shaqeeyey. Amrun gayru maqbuulin an laysa min almaqbuuli an. Amrun waa arrin gayru maqbuulin aan la aqbalaynin an tata'akhara can idarsi cashirka inaad kadib dhacdid. Waa amrun amar gayru maqbuulin aan la aqbalaynin an ta'khuda dawaa'an daawo inaad qaadatid duuna tabiibin dhakhtar la'aan, waa arrin aan la aqbalaynin. Laysa min almaqbuuli wax la aqbalaya maaha. An talbisa inaad xidhatid malaabis asayfi dharka macnaha xilliga jiilaalka fi shitaa'i xilliga xagayga aad xiratid. Waqtiga jiilaalka maaragtay dharkaad xiranaysay waqtiga shitaha inaad xiratid wax la aqaado karo amar la aqbali kara maahan waa marka sidaa waa. Nacam. تعابير الغضب والتحذير والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.